Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Etoobiya oo sanad iyo bilooyin dagaal oo ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, marar badanna loogu baaqayay in wadahadallo la galo si loo soo afjaro colaadaasi, ayaa hadda waxaa muuqata in dhinacna dagaalada ay ka socdaan, dhinacna ay jiraan wadahadallo ama xoge hoose oo sheegaya in ay jiraan wadahadallo lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, isla markaana lagu soo afjaro colaada dalkaasi. Dowladda ayaa la sheegay in ay dhex gashay kooxda TPLF, islamarkaana mucaaradka Tigrayga ay hadda ku baaqayaan in maamul ama dowlad cusub ama ismaamul cusub laga dhiso deegaanka Tigrayga, maadaama TPLF ay ku fashilantay, sida ay sheegeen, hogaaminta deegaankaasi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo halka waxmaraya iyo wadahadalladan cidda garwadeenka ka ah ayaan eegaynaa. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indhiindheeyey xogihii ugu dambeeyey arrimaha. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, saaxiibka Ilka Caasi. Daawadayaashana waan salaamaya.
Wahagaag, aanu ku horeyno Etoobiya oo sanad iyo bilooyin ay dagaala ka socdaan. Waxaa hadda soo baxaya dhinacna dagaaladii inay socdaan, dhinacna ay wadahadallo hoose ay socdaan. Bal haddaan ku horeyno dagaaladan iyo sida maarata ay wax u socdaan.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Waxaad moodaa muddooyinka hadda ugu dambeysay in la joogo meeshii ugu dambeysay ee lagu kala bixi lahaa.
Marka waa la isku daalay.
Ha, ama marka hore gacanka hadal iyo dagaal buu ahaa. Gacanka hadalkan iyo dagaalkan iskululays buu ahaa, waa la iskuleelinayay, qolo waliba qolada kale iyo tijaabinaysa. Waagii dhalinyarada ahayd, ruuxa markii aad mid isku cusub tihiin, xoogay intaydaan dagaal isla gaadhin baa la yar tijaabin jiray.
Markii idinku meel degan ay idinla soo degaan reer kale.
Ha, waa inaad horta idinkoo ciyaaraya aad iska fiiriso.
Aad iyo aad, Xagga legdinta.
Ha, sanad iyo bilooyin marka dagaal adag uu socday, istijaabin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa hadda loo soo daadegay waxay tahay meeshii loo socday.
Aad iyo aad.
Meeshan Etoobiya waxaynu ogeyn oo taariikhdeedana si fiican looga dheehan karaa in la kala adkaado mooyaane in aan meeshan la wada maamuli karin oon la wada joogi karin. Laba kooxood oo iska soo horjeeda oo isku awooda Etoobiya sinaba kuma maamuli karaan, maadaama qoomiyado fara badan oo waxaan la isu gegeeyey oo fara badan ay yihiin. Waa inay un qolo usoo hadhaaya ay qoor u noqotaa. Marka Inta kalena ooda loo jabiyaa.
inta kalena laga adkaada marka. Si fiican.
Marka jawigii dagaalka iyo maxaanku idhaahdaa sidii ay wax isku socdeen ku socdeenba wax weyn baa iska bedelay tan iyo markii maxaabiistii TPLF-na ooda laga qaaday, dowladuna TPLF-ta laftirkeeduna ay dib u gurashada dagaal ay samaysay, dowladuna ay wadahadalada usoo istaagtay. Wax badan baa iska bedelay. Kooxda TPLF iyadu dib bay isugu laabatay. Si guudna waxaa jirta isub aruursi kale iyo qolo waliba wixii jab ahaa ee gaadhay inay kasoo kabato. Marka dowladda haddii aynu fiirino, dhowr tallaabay qaaday. Waxaa ugu muhiimsan in ay kooxda TPLF-ta ay dhex gashay oo Tigreegii ay doonayso inay kala qaybiso oo ay balaayo ka dhex abuurtay. TPLF-tana waxyaabaha ugu muhiimsan u qabsoomay muddadan lagu jiro hurdada yar gaaban lagu jiro, hawlihii adkaa laga yara nastay iyo magaalooyinkii la kala qabsanayay, waxaa u qabsoomay inay iyaduna dib isu abaabusho oo hubkii iyo ciidankii faraha badnaa ee ka burburay iyo wixii ay bal dib u kabasho usoo samayso. Waa tii aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay inay dibba u weerartay gobolka Canfarta oo ay deegaano badan ay dib uga riixeen xoogaga dowladda iyo maleeshiyaadka Canfarta, oo Abaale iyo hareeraheeda hadda lagu dagaalamayay, dagaalo adagna ay ka socdeen oo kumanaan qof ay ku dhinteen. Marka iyadoo dagaaladaas jihada ka socdaan, haddana labada dhinacba waa isku mashquulsan yihiin oo waa la isku maqan yahay. Saan kuu sheegay, TPLF waxay dib u isugu noqotay oo ay doonaysaa inay isu habayso oo ay jabkii kasoo kabato oo ay ciidamo iyo maxaanku dhahdaa hub kaleba ay isku dubaridato, balse ay dagaal kale isugu diyaariso. Dowladduna waxay ku maqan tahay oo ay aaday Maqale iyo Tigreegii jabka badan gaadhay ee rafaaday ee dhibaatada badan ay gaadhay inay tidhaahdo: "Maxaa dhibaatadan idinka dusha idinka saaray uun?" Waxaa hadda socda oo durba ka soo baxaya mucaaradka, waxay leeyihiin Tigreegu mucaarad.
Ha, xilligii doorashada waa jireen xisbiyo badan oo mucaarad ah oo doorashada laga qaaday.
Ha, laakiin waxaa la moodayay inaysan nimanku say u dagaalamayeen aysan mucaarad iyo wax kala duwanba, kala fikir duwanba aysan lahayn baa la moodayay. Mase ahaa sidaas. Waxay leeyihiin mucaarad ka aragti duwan odayaashan TPLF ee soo daalay muddada dheer Etoobiya soo xukumayay. Waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabo Salsisai baa la yidhaahdaa. Waxay tidhi.
Waxaan u baahannahay inaynu dowlad wadaaga oo cusub oo meel cusub wax inooga bilowda aynu gobolka Tigreega u samayno. TPLF iyo maamulkeeda iyo isbahaysiyadeediina wax hawoog iyo halaag iyo dagaal iyo dhib aan ka ahayn oo inoo soo kordhiyeen ma jirto. Qiiqaasa hadda marka durbo ka bilowda.
Marka TPLF waxay qabaan in ay meesha ka baxdo.
Meesha inay ka baxdo oo ay wax badan ku fashilantay oo la rabay inay maareyso. Sidaas darteedna TPLF ay hadda waqtigeedii dhammaaday, loo baahan yahay in la siiyo jaaniska dad kale oo wax qaban kara. Marka dabkaasaa halkaa ka holcaya oo gudihii Tigreega laga daaray, waxaana la leeyahay inta ugu badan waxaa samaynaysa.
Okay, Guladow, gabadhan iyo dadkan mucaaradka hadda arrintan u ololeynaya in TPLF meesha laga saaro, maadaama ay duugoobeen, dadkiina say u hortaagnaan ay isku waxa weeye rafaadeen, ma gudaha deegaanka Tigreega joogaan mise Addis Ababa iyo deegaanada kaleete ee wadanka ayaa waxa weeye lagu abaabulaya?
Maya, wax Tigree oo ma soo maqnaba, furinta hore ee deegaankooda la joogaa.
Wasiirkii gaashaandhigga iyo waxaa soo maqan.
Dhowr xabo oo dambiilayaal iyaga agtooda ka ahaa oo waagii ay islahaayeen
Qoladii maamulka kumeelgaarka ahay.
Kii maamulkii kumeelgaarka ahaa iyo waagii ay islahaayeen Addis Ababa aad qabsataanna waa kuwii soo saaray liis 100 qof oo waxaa ku jiray dhowr qof oo Tigree ah.
Aad iyo aad.
Dhowrkaa qof mooyaane wax kale oo bannaanka ka jira maba jiraba.
Aad iyo aad.
Nimanku gudaha unbay lowga iska xidheen oo ku wada jireenba oo ku dagaalamayeen. Marka mucaaradkooda iyo muxaafidkoodu meeshay wada joogaan.
Aad iyo aad.
Haddana in bumbaqiiq lagu dhex tuuray ayay u eg tahay oo iyagii laftirkooda inay kala shakiyaan waa suuragal. Wayna yaqaanaan markay dagaal galaan ee dagaalka ay ka soo baxaan, ama ha guuleystaan ama ha guul daraystaan. Weliba dee tii taariikhda gashay ee ay guuleysteen ee dowladda Dhargiga ay meesha ka saareen, markii ay dagaalka ka soo baxeen iyagaa dib isu wada cunay.
Aad iyo aad.
Ninkii ahaa, muxuu ahaa, Meles Zenawi, dadkii ugu badnaa ee uu laayay markuu xukunka ku fadhiistay ee uu salka ka degay waxay ahaayeen saaxiibadiisii dagaalka.
Marka wuxuu u arkay inay dee caqabad ku yihiin.
Dee ha, raggan way is yaqaanaan, raggan way is yaqaanaan. Meeshana waa lasoo wada halgamay, waxana waa lasoo wada sameeyey. Haddii kursigii nacfigiisii lagu fadhiistayna waa inaad xalaalaysato oo inta kugu dhadhowba iska xaaqdo, is leedahay ilaan rag waa is soo bartay, waa khatar bay kugu noqon kara, waa inaad iska xaaqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka way yaqaanaanba markii ay sidan yeelaan ee ay dagaal ka soo baxaan inay iyagu dib isugu foofaan oo islaayaan. Marka si guud horta hawshaasa hadda ka bilaabatay gudihii deegaanka Tigreega. Marka loo soo laabto dhankan nabadeynta iyo wadahadallada hoose ee socda, qolo waliba waxay iska heer galbeedka iyo Maraykanka iyo ciddan dabada ka riixaysa wadahadalladan ee meeshan wadahadalladan daha gadaashiisa ah ee maamulaysa way qancinayaan oo inaysan iyagu nabadii iyo wadahadaladii kasoo horjeedin yaa ka muuqanaysa.
Aad iyo aad.
Dhanka kalena dagaalkii baa ka socda oo waa kana Canfartu ka socoto oo maxaan ku idhahdaa galbeedka gobolka Tigreega ka socdo, iyadana halkaana wuu ka socdaa. Dhankan kale dowladdu waa tan iyaduna ay wado waxeedii, maxaan ku idhahdaa, halkan ay ka shaqaysanayso gudihii Tigreega ay ka dhex shaqaysanayso. Tigreega laftirkoodu waa iyagan la leeyahay Canfartii bay dib ugu laabteen. Marka wixii way isku wada murugsan yihiin. Maalmo waxaa lagu jiraa cid walba aysan fahmi karin.
Aad iyo aad.
Waa maalmihii lagu kala baxayay siyaasadda iyo maxaanku idhahdaa dhowrka sane ee soo socda ciddii gacanta sare lahaan lahayd, maadaama dagaalkii kala maadkaan lasoo noqdo oo lagu soo rafaaday, hadda loo jihaysan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdu waxay u aragtaa iyadu inay gacanta sare leedahay oo dagaalkan ay dib u gurteen TPLF-tu, balaas in gobolka Tigreega la isugu geeyey, balaas in ciidamo fara badan oo ay dowladdu leedahay oo tababaro ka soo baxaya maalin walba ay meeshii geyn karto, ay furfuran tahay.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado, Abiy Axmed oo maalinimadii shalay hadlayay wuxuu yidhi: "Wadahadal kasta oo yimaado waxaan ku xidhanaa shuruud."
Marka shuruudda ma xusay iyo Noocay tahay?
Maya. Maya, wadahadal kasta oo yimaada shuruud baa noogu xidhan buu isaga. Taa waxaa laga dhadhansan karaa in dowladdu ay gacanta sare leedahay oo dagaalkii laga soo baxay iyo natiijadiisii hadda meeshuu marayay ay dhanka dowladda u badan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dowladdu haddii ay wadahadaladaas ay ku xidho shuruudaha ay ku xidho, TPLF-tiina aysan hadda ka bixi karin sababo jira awgood oo dadkii oo gaajaysan, dagaal dheer oo ay soo galeen, dhibaato badan oo gaadhay, kala qaybsanaan iyaga dhexdooda oo suuragal ah. Marka intaasoo dhan laysu geeyo, hadda aysan dagaal hor lana wajihi karin, wadahadaladiina aysan banaanka uga bixi karin, way ku khasbanaan doonaan shuruudaha dowladda inay fuliyaan, dowladduna ay miiska iyadu ay gacan sarreyso.
Aad iyo aad.
Marka calal aqal dee wax weyn ba horta kolley ku qanci doonaan oo wax yar intii loo tuuro dad haddana berri meel laga caydhin kara ku tegaya ama ku ogolaanaya wixii ay soo mareen ma aha.
Aad iyo aad.
Inta ugu dambaysa way dagaalamayaan ay naftu ku jirto, laakiin.
Cidda gacanta sare leh ee wadahadalka maamuli doonto ama natiijada u badan doonto inay dhanka dowladda u muuqatay ayay dadka falanqeeyayaashu tilmaamayaan. Marka la fiiriyo hadalka Abiy Axmed kasoo yeeraya, shuruudda ah, maxaan ku idhahday, in ay dowladdu isu aragtay inay dib isugu ururisay kooxda TPLF deegaanka Tigreega, waxaasoo dhan markii la isu gegeeyay, dowladdu gacanta sare iyadaa wadahadalladan ku leh.
Waa guladu, laakiin laftirkooda marka la fiiriyo TPLF-ta, maalmahan dagaalaa jira deegaanka Tigreega, deegaankan Canfarta ay ku qaadeen oo dhul badan bay la wareegeen baa layidhi, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa qaxay. Iyaga laftirkooda waxaa loo arkaa baa layidhi hadda rogaal celintan iyo deegaanadan ay qabsanayaan iyo ismuujintan inay qayb ka tahay haddii wadahadal iyo miis korkiisa la yimaado laftirkooda in ay la tagaan waxay ku gorgortami karaan xitaa ay gacanta ku dhigaan dhul aan dhulkooda ahayn.
Horta Horta nin waliba madaxu ciida ka ceshanaya, iyagoon tabar badanaba ku jirin iyo haddana qof waliba uu tusayaa ka kale ama gruub waliba tusayaa gruubka kale inuu weli energy usii hayo baasha. Laakiin sida dhabta ah, cid hadda energy u haysa dagaalkan inuu sii socdo, ama dowlad ha noqoto ama TPLF ha noqotee, ma jirto.
Aad iyo aad.
Meeshan waa la isku rafaaday, wixii la samayn kara oo dhan waa la sameeyey, wax la isula hadhay ma jirto. Dowladduna xuduudda way dhaafi weyday sida dhabta ah.
Aad iyo aad.
Oo hadday dhaafto, way ogtahay in haddana dib iyadoo ciidankeedii maxaabiis yihiin intii lasoo bandhigo Addis Ababa agteeda la isku wareysan doono. Qoladan kale ayana way ogtahay inaysan Addis Ababa gaadhayn hadday cirka xitaa soo dumiyaan. Marka waa uun ismuujin iyo madax ciida ka ceshin si nimankan siday tahay bay isugu rafaadeen, isugu daaleen, kala celiyay baa yeedhaysaana mid walba u yeedhay. Wadahadaladana danbaa ugu jirta, labadooda way ku badbaadayaan Inay si fiican wax u qaybsadaan oo maxaan ku idhahdaa siyaasadii la jiheeye haddana way ku khasban yihiin.
Si fiican.
Abiy Axmedna salka dhulka isna kusoo dhuftay oo Amxaaradii iyo waxay tahay iyo hagardaamadeedii iyo say u waaleen intaba wuu soo dhadhamiyey. Hadda ma aha marka nin dib loogu khaldi karo wabaya hidoydii iyo faankii dhoolatuskii eeska ee magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar, nin mar dambe lagu khaldi doono maaha. Waa nin xaqiiqada soo arkay. Canfarina dee waa afar xabo oo saxaraha joogto, waaba laga leexan karaaba. Hadda Abiy Axmed iyo Amxaara way kala ood qaateen, waa kii eedeynaya maalinka dhaweeto. Markay kala ood qaateen, cidda keliya hadda dagaalka si hagar la-aan ugu geli doonta waa Canfar. Canfarna waa 4 milyan oo saxaro degan, iyaga waaba laga leexanba. Wax hadda loogu dhintaba deegaankooda oo laga aadiba ma jirto. Amxaaradii oo Abiy Axmed aan idinla jebin haddii la rabo yaa la isla sii mari. Marka hadda waxaa la isla soo fadhiistay miiska iyadoo qolo waliba ay raalli.
Waa hagaag. Haddii aan u nimaadno wadahadallada, in badan tan iyo markii dagaalka uu bilowday baaqiyada iyo cadaadiska diblomaasiyadeed waa jiray. Mar walba dhinacyada waxaa lagu baaqaya dagaalka inay joojiyaan oo ay wadahadal wax lagu xaliyo. Waxaadna moodaa in aan la huri doonin un hadda oo baaqi markii dagaalka uu bilowday loo jeedinaya wadahadalka ahaa in hadda waxa weeye ugu dambeynta lasugu imaanayo. Midowga Afrikaan ogeyn dadaalada uu waday, Maraykanka ayaan ogeyn, ergeygii Maraykanka weliba waxaa weeye inuu shaqadii ka tegay baan waa dhowt ogeyn oo ku cusub lasoo magacaabayo. Hadda wadahadalladan soo baxaya ee dhinacyadan la doonaya in lasago waxa weeye lasoo horfadhiisiiyo oo dagaalka lagu joojiyo, ma Midowga Afrika dadaaladiisa ayaa meel dhalo oo waxa weeye arrintii ku guuleysto oo wada oo waxa weeye dadaaladooda meel dhal noqday, mise waxaa jira quwado kale oo shisheeyo sida reer galbeedka kaleete ama reer galbeedka oo kale, sida Maraykanka oo kale, oo dabada ka riixay arrintan oo wada oo doonaya in dhinacyadan ay wada hadlaan?
Waa su-aal fiican. Wax midho dhalay oo dadaala ma jirto, dantaa midho dhashay.
Aad iyo aad.
Saan kuu sheegayba, labadan qolood way isku rafaadeen, way isku daaleen.
Kala qabta ayay dhasay.
Dan mid walba dantaa soo fadhiisiisay. Markay halkaa maraysa ee ruux walba dantiisii ay usoo run sheegtay ee uu arkay inaysan tabar dambe kusii jirin, TPLF-na dee Maraykankii baa soo fadhiisiyey oo yidhi, "War ma idinka qabanaa?"
Waa daasheen.
Waa daasheen.
Aad iyo aad.
Qoladii kale oo mana yeelaysaan waxaanu nidhaahna haa. Abiy Axmedna qolyihii kale Afrikaanka ahaa ee uu isku yara yar xulufaysanayay iyo qolyihii Shiinihii yaayawano intan ka badan anaguna diyaarada kulama daba joogi karree, nimanka ma kula fadhiisinaa?
Aad iyo
Marka iyagoo labadoodii ay danta wadada kusoo wada riday iyo qolyihii kale ee daba taagnaayena ay dhaheen, "Warbal fadhiista."
Aad iyo aad. Isku daaleen.
Marka wadahadalada hoose way socdaan, waa dhab. Waxaa la sheegaya, wararka qaarkoodna sheegayaan in Nairobi ay ka dhaceen mararka qaarkood, meelo kala duwanna ay ka dhaceen. Maxaan ku idhahdaa, uuna socdoba oo waxyaabo badan laga wada hadlay. Marka bal waxay noqotay iyo natiijada waxa lagu heshiiyo.
In dabayshu ay dhankay ka socoto mooye dhanka kale ka timaadana waa suuragal.
Su-aasha ugu dambeysa, Gulidow, dad badan dee waxay qabaan marka la fiiriyo caqliyan xitaa iyadoo dagaal socdo wadahadal ma bilaaban karo, wata shuruud in laga dhigo in dagaalka uu joogsado. Marka wax walba oo dadaal iyo wax walba la sameynaya iyo wadahadal ahaa, haddiiba dagaalkii uu socdo oo weli uusan istaagin, see marka macquul ku noqon kartaa in dhinacyadan ay soo hor fadhiistaan oo wadahadal ay galaan?
Horta xabad joojinta iyo wadahadalladu inay si rasmi ah u bilowdaan waxaa ka horeysa is-afgarad, oo in intii dhinacyada loo kala dabqaado oo la isu keeno waxyaabaha ay ka wada hadli lahaayeen la isla sii fiirfiiriyo yaa ka horeysa. Iyadoo xabadii socotaanay yay 10 jeer oo hore wada hadleen sida dhabta ah, oo marar hore wadahadal lagu kala tego oo lagu kala kacay. Marka wadahadalku inay daha gadaashiisa ka socdaan oo loo kala dabqaadayo ma sheegi karo inay si kafool kafoola isu hor fadhiisteen. Taan hadday dhici lahaydna waxaa laga yaabi lahaa inay iyadana iman lahayd xabajoojintii iyo dee in wadahadaladii si toos loo gudagalo. Laakiin dabqaadka iyo arrintan, maxaanku idhahdaa, tirfac dhilkeedii iyo isku toostoosinteedii iyo si guud mabaadi ahaan in looga heshiiyo waxa laga wada hadli doono, hawshaas way socotaa. Meel wanaagsanna way maraysaa oo nin waliba isagoo dantiisii ay seetaysay yuu khasban yahay oo miiska fadhiya.
Aad iyo aad. Waa hagaag, uu mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay wejiga cusub ee xaaladda ama dagaalkii sanadka iyo bilooyinka waqooyiga Itoobiya ka socday u yeeshay iyo dhinacyada isku daalay oo haatan sida wararku ay sheegayaan diyaar u ahaa wadahadal iyo in waxaa weeye miiska korkiisa lagu xaliyo colaadan laguna soo afjiro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.